Kulanti wanaagsan, daawadayaal, oo mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta iyo tirida wararkii ugu dambeeyay caalamiga ahaa ee qodobada aad maanta ku daawan doontaan ama caawa wararkeena waxaa ugu waaweyn: Ruushka oo markii ugu horreysay la sheegay ama Mareykanka oo caddeeyey in Ruushku uu markaasi tijaabinayo nuclearkii ugu weynaa abid ee badda gudaheeda laga tuuri jiray. Dalka Waqooyiga Korea oo bilaabay iibinta hubka markaasi gantaalaha carada ama qaaradaha iskaga kala goosha iyo dalalka hubkaasi ka iibsaday oo ay ka mid noqdeen dalalka Barma iyo dalkaasi Syria. Iyo sidoo kale buuq siyaasadeed iyo weliba xiisad siyaasadeed oo culustii ugu weyneed abid oo ka taagan Washington yaa ishaya, islamarkaana maxay dalalku isku khilaafsan yihiin? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan dabcan, daawadayaal. Waa 3dii bishii Febraayo 2018, waana maalin Sabti ah. Ugu horeyn, daawadayaasha qiimaha leh, aan ka raaligeliyo shalay ama xalay warkii qeybtii labaad oo dabcan markaasi cillad farsamo ay soo food saartay awgeed. Haddana waxaan daawadayaasha aanu idii ballan qaadanaa inaanu mar dhow aad qeybtan dambe aad ku daawan doontaan wararkeena ay noqon doonto qeybtii falanqeynta ahayd ama qodobkii falanqeynta ahaa ee la xidhiidhay ee markaasi aanu qadiyadda Waqooyiga Kuuriyay wixii kasoo cusboonaaday aanu kaga hadlanay. Waxaana dabcan qeybta wararku markay dhamaato aad toos u daawan doontaan qeybtii kale aan xalay markaasi ama aan shalay idinka dib dhacday, annagoo idinka raaligelinayna markaasi ciladii dhinaca farsamada ee timid. Dalka Iran ayaa bilaabay, aan ku bilaaba howlgallo uu ku qabqabanayo dad la sheegay markaasi inay yihiin haween diiday inay xidhaan xijaabka. 29 dumara ayaa la sheegay in laga soo qabtay magaalooyinka dalkaasi kadib markii lagu eedeeyey dumarkaasi inay tuureen xijaabkii oo la sheegay inuu ka yahay wadankaasi Iran waajib. Booliiska dalkaasi ayaa maxkamad soo taagaya 29 ka mid a haweenka dadka dalka Iran, kuwaasoo la sheegay in ayagoo madax qaawan ama markaasi aan sidan xijaab ay marayeen suuqyada. Dadka ayaa waxaa dowladda dalkaasi ayaa waxay ku xukuntay ama ay ka dhigtay markaasi waxa loo yaqaano waajib inay dadku qaataan xijaabada, gaar ahaan markaasi kan madaxa lagu qaato ay madaxooda asturaan. Sharcigaas ayaa la meelmariyey sanadkii 1979kii, maalmo uun kadib markii dalkaasi ay la wareegeen kacaankii islaamiga ahaa ee isla markaasi xukun ka tuuray shaahii dalkaasi haystay. Hogaamiyaha dalkaasi ruuxiga Ayatullahi Cali Khumeyni ayaa dhowr jeer sharciga cusbooneysiiyey, islamarkaana waxaa khasab ku ah haweenka dalkaasi Iran inay qaataan xijaabka. Tii lagu arki waayey xijaab sidanna lasoo xirayo. Xijaabka ayaa in la qaato waxaa markaasi jideeyey markaasi Qur-aanka Kariimka, iyadoo ayaad kamid a oo Qur-aanka Kariimka ku jirta ay jideynayso in haweenka muslimiintu ay xidhaan xijaab, islamarkaana ay asturaan jirkooda oo dhan. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, Horufadhi Media, wararkii ugu dambeeyey dunida ee dalalka Sacuudiga iyo dalka isku taga Imaaraadka Carabta ayaa isku dayay inay xakameeyaan koox la wareegtay magaalada badda cas ku taalla ee Sanca oo markaasi Imaaraadka Carabtu ay taageeri jirtay. War qoraala oo labada dal ku wada saxan yihiin ayaa lagu sheegay in labada dal ay ku baaqayaan ama ay ku baaqayaan kooxda markaasi qabsatay magaalada Cadan ee ka saartay dowladii madaxweyne Cabdirabbi Mansuur Xadi inay isdejiyaan, islamarkaana ay dagaalkooda ku jiheeyaan kooxda Xutiyiinta ah ee argagixisada bay yidhahdeen ay haysato deegaanka iyo magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Sanca. Labada dowladood ayaa hoosta ka xariiqay inay mase ka yihiin kolka ay timaado aragtida iyo in bay yidhaahdeen lasoo celiyo nabadii iyo midnimadii dalka Yeman ee uu noqdo baa lay dal Carbeed oo mar kale cagiisa isku taaga, taasna ay tahay tan ay ka shaqeynayaan. Isbaahaysiga dalkaasi ee Sacuudi Carabiya hogaamiye ayaa war qoraal ah ay soo dhigeen barta wararka ay ku daabacdaan dowladda dalkaasi Sacuudi Carabiya ama wakaalada dalkaasi Sacuudi Carabiya ayaa waxaa lagu sheegay in dalalku ay ka wada shaqeynayaan in la dhimo in xiisad ay ka dhalato halkaasi, islamarkaana waxaa loogu yeedhay kooxda reer koonfureedka ah ee iyagu qabsaday dhismayaasha badan ee magaalada Cadan inay dib uga weecdaan, islamarkaana ay kusoo noqdaan furmada dagaalka ee ka dhankaa baa layidhi kooxda markaasi Xuuthiyiinta. Ra-iisul wasaare Axmed bin Daqar ayaa isagana loogu baaqay in uu xaaladda dejiyo, islamarkaana uu la hadlo. Dagaal culus oo ka dhacay magaalada Cadan oo u dhexeeyey kooxaha Suniyiinta ah ee dalkaasi Yemen ee markaasi ayagu kasoo horjeeda kooxda Xutiyiinta ee qabsatay Sanca ayaa waxa uu dedejiyey dhimashada 36 ruux, iyadoo kooxda deegaanka ugu badan ee Cadan qabsatayna la sheegay inay taageero xoogan ka helayeen dalka iskumataga Imaaraadka Carabta.
Wakaalada wararka ee dalkaasi Sacuudi Carabiya ayaa kusoo waramaysa in aysan jirin xiisad u dhexaysa Abu Dhabi iyo Riyaad oo ku saabsan, baa layidhi, kolka ay timaado sidii loo xasili lahaa, baa layidhi, dalka Yemen, islamarkaana ay dalalku masaka yihiin. Weerar ay qaadeen ama Sacuudiga hore ay horboodayeen sanadkii 2015 bishii March ayaa ilaa haatan aan guulo waaweyn laga soo hoynin, iyadoo ilaa iyo haatanna aysan muuqanin guulo dhinaca military oo ay dowladuhu gaadheen. Daawadayaasha qiimaha leh, halkaad nagala socotaan wali waa Horfadhi Media, wararkii ugu dambeeyey dunida iyo dabcan warbixinihii aynu markaasi ku qaadaa dhiganay wararkii dhinaca caalamka ahaa iyo warbixinihii. Dalkaasi Turkigana waxa uu markii ugu horeysay uu dunida reer galbeedka uu ku eedeeyey inay laba wajiileynayaan kolka ay timaado inaysan weli cambaareen duqeynta xoogan ee uga imaanaysa iyo gantaalada laga soo tuurayo xuduudda dalkaasi Syria ee dilaysa dadka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga Mevlut Cavusoglu ayaa muujiyey sida uu uga walaacsan yahay waxa uu ugu yeedhay laba wajiileynta dalal ka mid ah reer Yurub oo markaasi aan ka hadal qadiyadda kooxda argixisada ah, buu yidhi, People's Protection Units ee dalkaasi Syria ka dagaalama ee asal ahaan kasoo jeeda dadka Kurdiyiintu ay ku weerarayaan gantaalo iyo markaasi madaafiic culculus magaalooyin ka tirsan, gaar ahaan gobolka Kilis. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in saddex ruux halkaasi lagu waxyeeleeyey dhacdooyinkii ugu dambeeyey halkaasi ka soconaya. Dowladda dalkaasi Turkiga ayaa ciidamadeedu weli sii wadaan howlgallo markaasi howlgalka lagu magacaabo Operation Olive Branch, iyadoo la sheegay in howlgalka uu gelayo haatan wiigiisii labaad, islamarkaana haatan ay u muuqdaan ciidamadu, baa layidhi, kuwo horumar xoogan ka sameynaya goobaha dhulka ah iyo kuwa cirka ah, cirka oo ay kaga shubayaan, baa layidhi, duqeyn xag culculus oo ay ku burburiyeen inta badan saldhigyadii kooxda YPG ee gobolka Cafrin. Dowladda dalkaasi Turkigu waxay sheegtay inay ciidamada ku xooji doonto cutubyo kale oo cusub, kuwaasoo ay ku tilmaantay inay noqon doonaan kuwa cagta mari doona dowladda waxaa ka hadhay, bay yidhahdeen, kooxda YPG. Waqooyiga Kuuriya Qaramada Midoobay waxay ku eedeysay in ay jebisay cunaqabatayntii la saaray. Waqooyiga Kuuriya ayaa la sheegay inay boqolaal jeer ay markaasi ku xadgudubtay, baa layidhi, cunaqabatayntii, iyadoo dalal kale lagu magacaabay, kuwaasoo iyaguna la aaminsan yahay, baa layidhi, inay baalmareen cunaqabataynihii xigxigay iyo caqabadihii la duldhigay dalkaasi. 200 oo milyan oo dollar ayay ku heshay, baa layidhi, dowladda dalkaasi Waqooyiga Kuuriya hub iyo weliba waxaa layidhi saanad ay ka iibisay dalalka Syria ee xukuumadda Asad ama xukuumadda uu xukumo madaxweyne Asadka, Bashaar al Asadka dalkaasi Syria halakaanaya, iyo waxaa layidhi dalka Myanmar ama dalkaasi Burma. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey warbixin laga sii hordaayey oo ay soo daayeen guddiga kormeerka markaasi sameynaya oo ay aragtay wakaalada wararka ama xogtan oo ay aragtay wakaalada wararka ee Reuters ayaa lagu sheegay in dalalka arrintaasi ku caawimaya ama dowladda dalkaasi Waqooyiga Kuuriya ku baritaaraya ay kamid yihiin dalalka Ruushka, Koonfurta Kuuriya oo waxaa la yidhi iyagu lafkooda dad ka u dhashay ay caawinayaan, Malaysia iyo Vietnam. Waxaa la sheegay in dalka Malaysia uu loo isticmaalayo in ay markaasi la mariyo markaasi dhuxusha dalkaasi, halka Vietnamna ay shirkadaha ugu waaweyn ay yihiin kuwa wax dhoofinaya. Waxaa la sheegay dalalka Ruushka iyo China iyagana in magacooda la isticmaalay, isla markaana dukumentiyada alaabta lagu iibgeynayo laga dhigay inay iyagu leeyihiin. 15-ka xubnood ee markaasi Golaha Amniga Qaramada Midoobay ayaa dhowr jeer duldhigay Pyongyang cunaqabatayn xigxigta. Waxaa la sheegay in hub lixaadle oo ay ku jiraan gantaalada balistiga ah ee qaaradaha iskala kala goosha ay dowladda dalkaasi Waqooyiga Kuuriya gacanta u gelisay rajiimka dowladda dalkaasi xukuma, baa layidhi, Syria iyo weliba dowladda Budistaha ah ee markaasi dadka ku leynaysa gobolka Rakhine ee la yidhaahdo Burma. Waqooyiga Kuuriya ayaa waxaa la sheegay inay malaayiin doolar ka heshay dalka Burma oo ciidamadeeda militariga ku hubaysay, baa layidhi, hub culculus oo kuwa markaasi qaaradaha iskala kala goosho ah. Maxadka daba socoshada hubka nuclearka ee dalkaasi ee Qaramada Midoobay u qaabilsan markaasi Waqooyiga Kuuriya la yidhahdo Scientific Studies and Research Center ayaa waxay sheegeen in ay howlgalkoodan ku ogaadeen in hubka kiimikada ah ee sida weyn xugumaada laga iibiyey dalka Syria, sidoo kalena laga iibiyey dalkaasi Burma, oo ah laba dal oo iyagu lagu asteeyey inay ku xadgudbeen xuquuqul insaanka, islamarkaana ay dad laynayaan. Waxaa la sheegay in Waqooyiga Kuuriya ay ballaadhinayso ganacsigeeda, iyadoo shirkado Ruush iyo China ah ay barikaarayaan ama baritaarayaan, halka dalalka Malaysia iyo Vietnam ay suuqgeynta ka qayb ka yihiin, kuwaasoo si xoogan, baa layidhi, u iibgeenaya dhuxusha dalkaasi Waqooyiga Kuuriya.
Halkaa daawadayaal lagala socotaan waa Horufadhi Media. Ee dowladda dalkaasi Mareykanka, wasaaradda Pentagon oo soo saartay warmurtiyeedkii ugu ballaadhnaa abid, islamarkaana ay kaga hadlaysay khataraha waaweyn ee kusoo foodhaya ama fooda kusoo haya dalka Mareykanka, ayaa sheegtay in dalka Ruushku uu markaasi tijaabinayo islamarkaana uu diyaarinayo waxay ugu yeedheen nuclearkoodii ugu horreeyey ee dhinaca qaaradaha ah ee laakiin badda hoostooda mara. Nuclearkan ama madaxan oo la yidhaahdo torpedo ayaa waxaa la sheegay in dowladda dalkaasi Ruushku ay haatan faraha ay farta ka jartay, islamarkaana sida ugu dhaqsaha badan ay u tijaabinayso. Torpedo oo ah qaab cusub oo markaasi ah inuu nuclearku intuu badda inta laga rido gujisyada badda hoostooda mara, islamarkaana ka qaarad ka qaarad ku qarxa, ayaa waxaa la sheegay inuu maadadaas Mareykanka keliya uu hodan ku ahaa, islamarkaana uu haystay. Waxay wasaaradda Pentagon ka digtay in diyaargarowgan Moscow markaasi uu meesha ka saarayo iskudaygii Mareykanka uu doonayay inuu ku dhimo hubkiisa nuclearka, islamarkaana ay gelinayso tartan cusub iyo dilo ah buu yiraahdeen in hubka nuclearka aan la dhimin. Wasaaradda gaashaandhigga ee Pentagon sidoo kale waxay sheegtay in khataraha kale ee Mareykanka uu wajahayo ay sidoo kale ka mid tahay horumarka lixaad kale ee dhinaca military ee dalka China iyo sidoo kale Waqooyiga Korea oo hubkeeda nuclearka ah iyo kuwa la yiraahdo intercontinentalka ay yihiin kuwo markaasi si xoogan ay u horumarinayaan. Waxay sheegeen in gantaalada badda hoosteeda iskaga kala goosha ee torpedo ay tahay inuu Mareykanku isha ku hayo sida loo horumarinayo. Waxayna sheegeen in sidoo kale uu Mareykanku ay tahay haatan inuu ka fekero in uu labalixaadiyo horumarka uu ka gaadhsan yahay dhinaca tiknolojiyadda iyo hubka. Waxay sheegeen in dalkaasi Ruushku uu hoosta ka xariiqay in Mareykanka iyo gaashaanbuurta NATO ama dalalka la yidhahdo Northern Atlantic Treaty Organization, NATO loo soo gaabiyo, ay u arkeen ama hoosta ay kaga xariiqeen inay yihiin cadowgooda koobaad hadday yihiin Ruushka, islamarkaana sidaa daraaddeed ay tababusho xoogan loo baahan yahay bay yidhahdeen oo NATO ay gasho, iyo iyagoo sidoo kalena Waqooyiga Kuuriya ku tilmaamay in ay yihiin khatar weyn oo soo kordhay. Waxay sheegeen in 2000 oo hubkaas ah ama 2000 oo markaasi hubka culus ah ee nuclearka ah oo madax ay diyaarsanayso dowladda dalkaasi Ruushku, islamarkaana Mareykanka ay tahay in ay iyaguna ay horumariyaan hubkooda nuclearka. Sidoo kalena wasaaradda Pentagon waxay kaloo sheegtay in marka ay timaado arrimaha dibadda ee dalkaasi ama arrimaha difaaca ee dalkaasi Mareykanka tartan xoogan lagula jiro, iyadoo sidoo kalena sheegtay in dunida oo dhan ay ka jirto tartan ballaaran oo markaasi dhibaato keeni kara. Madaxweynaha dalkaasi Mareykanka iyo weliba xisbigiisa Republicanka ayaa isku dayaya inay markaasi wiiqaan awoodda hay-adda dambi baarista arrimaha gudaha ee dalkaasi Mareykanka, FBI da. Madaxweynaha dalka Mareykanka Trump ayaa si kulul u weeraray saraakiisha sarsare ee hay-adda dambi baarista, wuxuuna qoraal bartiisa Twitterka soo dhigay wuxuu madaxweynuhu ku eedeeyey FBI da iyo waaxda cadaaladda ee DOJ inay sameynayaan wuxuu ugu yeedhay eex ballaaran. FBI da iyo waaxda cadaaladda wuxuu labadaba ku eedeeyey inay siyaasadeynayaan baaritaanada socda ee uu horboodaha ka yahay baadhaha sare ee Robert Mueller. Hogaanka sare iyo baadhayaasha FBI du waxaa waaxda cadaaladda ayaa siyaasadeynaya buuri goodi socodka baaritaanada. Arrintan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii xisbigiisa Jamhuuriga xubnaha qaabilsan guddiga la yiraahdo dabagalka ee Congressku ay sheegeen inay sii daynayaan islamarkaana ay daabaceen afar page oo kamid ah xogo culus oo markaasi ah sida ay u adeegsato hay-adda FBI du qalabka ay wax ku baadho iyo sharciyada u ogolaanaysa in ay dadka laga shakisan yahay ay baaritaan ku sameeyaan qarsoodi ah. Waxayna sheegeen inay si been abuura ay markaasi dadka qaar u baadheen, gaar ahaan ninkii markaasi madaxda u ahaa ololihii madaxweyne Trump ee loola jiray Carter Page. Waxaana arrintaasi ay walaac weyn ka dhalisay kalsoonida shacabka Mareykanka iyo FBI du inay waxyeelo weyn geysan doonto, islamarkaana ay shacabka Mareykanka ay ku ridi doonto shaki ay ka qabaan FBI da. Kooxaha dimuqraadiyiinta oo loolan xoogan arrintan ka dhan ah wada ayaa waxay sheegeen in arrintan looga gol leeyahay in lagu sumcad dilo, islamarkaana magaca looga dila bay yidhaahdeen hay-adda FBI da iyo baadhaha sare ee markaasi baadhaya doorashadii dalka Mareykanka ka dhacday iyo doorkii dowladda dalkaasi Ruushka. Waxaana muuqata in si xoogan haatan ay u wado madaxweyne Trump iyo kooxdiisu inay dalkaasi ay markaasi ay dhimaan saameynta ay kuleeyihiin baa leeyahay hay-adaha sirdoonka kolka ay timaado. Xubnaha dimuqraadiyiinta ayaa sheegaya in ay tani tahay dadaal lagu wiiqayo baaritaanada taliyaha gaarka ee Robert Mueller. Madaxii hore ee hay-adda dhexe ee sirdoonka CIA da ee Mareykanka Leon Panetta ayaa sheegay inuu rumaysan yahay in warbixintan lasii daayay ay sumcad xumo aad u weyn u geysan doonto isbahaysiga labada xisbi ee dhanka kormeeridda macluumaadka.
Leon Panetta ayaa ka digay in arrintan ay hakin doonto wada shaqayntii ka dhexaysay labada xisbi ee dhanka isdhaafsiga macluumaadka sirta, ayna dhiirigelin karto baa layidhi cadowga Mareykanka. Waa sida uu sheegay. Aqalka Koongareeska Mareykanka ayaa daabacay warqad ku eedeynaysa hay-adda mukhaabaraadka FBI da inay ku takrifalayso awoodeeda oo ay ku basaastay ololihii madaxweyne Trump. Warqadda ayaa lagu sheegay in laanta sirdoonka FBI da ay adeegsatay baa layidhi warbixinta loo isticmaalay cadeymo been abuur ah si ay u helaan baa layidhi damaanad ay kula socdaan dhaqdhaqaaqa la taliyaha madaxweynaha markaasi la sheegaya inuu xidhiir dhow la lahaa ee Carter Page, oo xidhiir dhow isagu la sameeyey baa layidhi dowladda dalkaasi ee Russia. Xisbiga Dimuqraadiga wuxuu ku gacan sayray baaritaanadan iyo warqadan la sii daayay iyo eedeymahan, wuxuuna sheegayaa inay taasi dhibaato xooggan ku tahay. Senatorka caanka ah John McCain, oo isagu ka mid ah dadka markaasi ugu caansan markaa siyaasiyiinta Mareykanka, islamarkaana ah xisbiga talada haya ee madaxweynaha, ayaa wuxuu sheegay in madaxweyne Trump iyo xubnaha la shaqeynaya ay doonayaan inay sharciga Mareykanka ka garbaduubaan, islamarkaana gacanta u geliyaan cadowga. Wuxuu sheegay haddii ay tanu sii socon doonto barifuradan, wuxuu haddii sii socdaan barifuradan lagu markaasi lagu lugoonayo ama lagu turuntureynayo buu yidhi isxukunka iyo sharciga, inay taasi tahay bay yidhahdeen buu yidhi shaqadii uu doonayey inuu qabto Putin oo loo qabtay. Wuxuuna sheegay in ay taasi ay tahay dhibaato xoogan. John McCain, oo sidoo kalena ah guddoomiyaha guddiga ciidamada u qaabilsan aqalka Senadka ama aqalka odayaasha, ayaa sidoo kale wuxuu ku eedeeyey madaxweynaha Mareykanka in uu iska dhigatirayo baahida dadka Mareykanku ay u qabaan inay ogaadaan ficiladii Ruushka uu ka geystay dalkooda. Arrintan ayaa buuqa xoogan ka dhalisay Washington. Sidoo kalena xubnaha labada xisbi ayaa aada isugu turtuuraya, iyada oo markaasi buuq xoogan uu ka jiro. Waxaana inta badan hay-adda FBI du ay sheegtay in haddii markaasi madaxweynuhu sida uu jecel yahay ay noqoto oo waraaqahan adduunka o dhan lagu daadiyo, inay taasu wax weyn ay u dhimayso amniga qaranka Mareykanka, islamarkaana ay yareynayso galaangalkii hay-adda FBI du ay ku sameyn lahayd inay ka hortagto masiibooyin wadanka ku dhaca iyo in la xakameeyo dadka dambiyada geli kara ee dalkaasi ama ku tuma kara sharciga. Daawadayaasha qiimaha leh ee dabcan Horfadhi Media, raaligelin labaad bar kale daawadayaal iyo warkii xalay wixii ka xumaaday ama idinkoo waayay qeybtii falanqeynta ahayd oo runtii aad iyo aad muhiim u ahayd. Daawadayaal, qaybtan la socda waa tan iyadoo markaasi qaadaa dhigan, islamarkaana aynu ku qaadaa dhigano bal xiisada soo cusboonaatay ee Waqooyiga Kuuriya. Dabcan daawadayaal, adduunka iyo siyaasadihiisu aad bay u qasan yihiin. Waxyaalihii aynu inta badan ka hadlanay markay timaado Waqooyiga Kuuriya iyo inay hubkan iibgee doonto ayaa haatan bilowday, oo dabcan waynagii in badan baynu ama falanqeymihii hore ama 3 bilood ka hor, 4, 3 bilood ka hor, markaynu Waqooyiga Kuuriya arrinteeda ka hadlanay ayaynu sheegnay in Waqooyiga Kuuriya ay lacag ka sameyn doonto hubka nuclearka. Ti ayaana haatan Qaramada Midoobay ama Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay uu soo xaqiijiyey. Daawadayaal, macnayaasha ay sameynayaan wararka caalamka inaan la soconana waa taas oo kale. Aan idinku wareejiyo mar kale bal qeybta farsamada iyo inaad markaa qeybta kale dabcan ay idhaahdo falanqeynta iyo inaad halkaa kasii wadaan, inaad wararkan la wadaagtaan, islamarkaana aad saaxiibadiina kale la share garaysaan oo aad ku faafisaan dhammaan barihiina Facebooka iyo meel kastaba oo dabcan aad nala socotaan. Waxay inoo sahlaysaa inaynu inaguna aynu baahino wararkeena.